Waa 25 jir maanta la nool xanuunka HIV. Wuxuu ku dhashay Qoryooley, wuxuuna ku soo koray Baraarey Bashbash.
Gabadhii aqoon saas uma lahayn, aqoon saas ah uma lahayn, macrifo saas nama dhex marin. Si fudeed ah aan ku galay, aan ku guursaday.
شهر رمضان، شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rajeynayaa qof kasta isagoo caafimaad qabo maalintiisa ay tahane ee inuu sooman yahay, isla markaasina uu aad iyo aad u faraxsan yahay soonkiisa, salaadiisana waxaa rajeynayaa ka aqbalo. Okay, ugu horreyn intaan muuqaalka guda gelin, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biir, nala gal safarka 100,000 oo subscribe. Sidoo kale muuqaalkan noo like garay, like tacliyada ah muuqaalka la laafin. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga muuqaal aad iyo aad u muruga badan. Waxaa liisoo diray muuqaal aad iyo aad igaga nixiyey wiil Soomaaliyeed oo tacbaan la ah cudurka halista ah ee HIV AIDS. Markii laga soo tago cudurka xanuunka oo ku hayo, waxaa usii dheer cunsurnimo iyo in la iska fogeeyay oo iska fogeeyeen familkiisa iyo Soomaali oo dhan. Dadkii jaarka la ahaa iyo familkiisii, dadkii uu ka dhashtay, dhammaan way iska fogeeyeen. Guri qaasi ayaa la dejiyey. Wax walba waxaa kasii daran xitaa marka cuntada loo keenayo, cuntada albaabka loo dhigaa. Bal waa kaasaa, cudurkan ma qof aad cunto u keenta ma qof aad salaantay miyaa lagu kala qaadaa? Midda kale, dadkaasi miyaysan ogeyn in waxaa Ilaahay keeno? Waxaan waa cudur Ilaahay ha keeno. Iska dhowr amba ha iska dhowrin amba qof cunsuriyey, haddii ay kuu qoran tahay way kugu dhacaysaa. Wiilkan oo mar la weydiiyey, la dhahay maxaa kugu riday maadaama cudurkan marba wax ay sababaan, wuxuu dhahay gabar baa igu riday. Gabadhana dee iskama sinaysanayne, way isguursadeen, khudbasiro ku guursaday saa u malaynayo, laakiin way isguursadeen. Khudbasiro inay tahay in kale ayaa shak ku jirto. Marka markay isguursadeen kadib cudurkii bay qabtay, way u qarisay, halkaasuu ka qaaday. Marka qof walba oo guri dhimay waxaa dhihi lahaa qofta aad guursa doonto iska baar, gabari adigna wiilka aad guursa doonto iska baar. Qofna lama oga waxa u qarsoon, qofna lama oga cudurka uu qabo. Marka qof walba ha iska baaro guurka ka hor. Okay, bal muuqaalka wiilkan Soomaaliyeed isaga ah ila daawada.
Waa 25 jir maanta la nool xanuunka HIV. Wuxuu ku dhashay Qoryooley, wuxuuna ku soo koray Baraarey Bashbash. Haase haatee gudcurkii wuxuu u dumay kadib markii laga helay xanuunkan. Haddaba sidee buu ku qaaday xanuunka HIV Cabdinaasir Maxamed Isaaq?
Nin shaqaysanaya iska ahay oo iska xamaalinayo oo tabar leh.
Sidaa ujeedaan, gacmihii dhan waa baaba'een, isaga dhinacaato. Wuxuu ahaa wiil dhisan oo magaranaysaa barwaaqo ka muuqato. Gabadhaasaa cudurka u qarisa marka.
Saada u tabar dhigay waagaas uma tabar dhigin. Bes anoo iska shaqaysanayo oo iska xamaalinaya gabar guursaday, gabar oo macriifo saas ah aan u lahayn. Gabadhii Ilaahay kuma darnaadee walaalkay ee gurigaan dejiyey. Bes gabadhii muddo hal sano iyo bar markaa qabay, xoogaa ah waxaa dareemay baaba, anigoo sii baaba'ayo oo difaacayga hoos u dhacayo.
Xanuun badanaa. Wuxuu leeyahay markii aan hal sano iyo bar qaba kadib ayaa waxaan dareemay tabar la-aan, calaamadihii cudurka intaa way u qarinaysay. Ayada micnaha way ogeyd inay cudurkan qabto, laakiin ninkan inay ijaafato oo ay magaranaysaa cudurka iskaa kala yareyso ayay u guursatay. Marka qofka guursan doonta mustaqbalka iska baar.
Oo aan dareemayo dhabar xanuun iyo lafa xanuun iyo kor xanuun iyo tabartii oo sii yaraanayso. Bes gabadhii aqoon saas uma lahayn, aqoon saas ah uma lahayn, macrifo saas nama dhex marin. Si fudeed ah aan ku galay, aan ku guursaday. Maalin maalmaha ka mid ah way iska baxday anoo sii baaba'ayo. Marka ayada ay dareentay kulley xanuunka ayadaa qabtay, ayadaa ii qarisay, anna waa iska aaminay. Guriga waxaa u imaaday guriga xiran oo qufulin. Anigii waa naxay, waa wacay, ayadaa wacay, ayadaa raadiyey, taleefankeedaa wacay, waa taleefankeeda disatay, magaaladii ka baxday. Anigii waa soo baxay magaalada Qoryooley markaas deganaa, waa soo baxay, Xamar aa soo galay. Waxaan sameeyey baaritaan. Baaritaan markaan sameeyey aa xanuunka lagu sheegay.
Sidaa maqashaan, wuxuu leeyahay markii ay iyadana dareentay inaan sii baaba'ayo Oo ay cudurkii ugu hubsatay kadib way baxday, gurigii bay inta kor ka xirtay baxday. Marka ogow, naagtaas niman kale guursanaysaa, cudurka beesaa u faafinaysaa. That's why marka qofka aad guursanaysa iska baar. Isaga sida noo sheegay wuxuu leeyahay deg deg baa ku guursaday.
Kadib markii xaaskiisii ay qaadsiisay xanuunka, iyadiina ay ka dhuumatay, albaabka keliya ee nolosha ka filan karaya ayaa ahaa qoyskiisa, hooyadii iyo walaalihii. Iyaga markii xanuunku ay ku maqleenna maxay sameeyeen?
Reerkan u laabtay, reerkaa u sheegay. Waxaa waaye, Allah u naxariisto aabbo dhinta, Allah u naxariisto. Hooyaa nooleed, hooyaa u sheegay iyo adeer hooyo qabo. Markaa barnaamijkan u sheegay, alaabtii banaanka la iisoo dhigay.
Xanuun badan ah meeshii hooye iyo walaalihiis garab sii lahaayeen. Markuu u sheegay arrintan, hooyadii iyo weliba adeer isaga adeerkiis ah oo hooyadiis qabo banaanka ayay usoo tuureen alaabta. Waxaa leh oradaneeso anahana qaadsiin.
Waxaa lalahay, Cabdinaasir, haddaa xanuunkaas qabtid, walaalowna dhaaf, ammaanna siin in xanuunkaas qabatay, anagana hana jaa'ifeyn, hanuu daarin. Saas ma aha ee waxaa tihiin waalidkeyga. Maya, maya, maya. Anigoo xanuunka u sheegay aasaas la isoo fuquuqe bes. Taasna waxay ii keentay niyadjab weyn.
Wuxuu dhahay markii alaabta isoo tuureen kadib waxaa dareemay niyadjab weyn. Okay, wiilkaas Ilaahay caafi, bir Ramadaan ugu jiraa, u duceynaynaa. Laakiin wiilkan wixii ka dambeeyo, si arrintaa looga taxadaro, qof walba waxaan dhihi lahaa qofka la soconaysid iyo qofka ay guursan doontid iska baar. Marka Ilaahay caafi miskiinka, cudurkii dhan baaba oo ka dhigay. Marka qof walbaa usoo duceeyay wiilkan isaga. Waxay noo barana muuqaalka muuqaalkiisa xiga.
Waa 25 jir maanta la nool xanuunka HIV. Wuxuu ku dhashay Qoryooley, wuxuuna ku soo koray Baraarey Bashbash. Hase haatee gudcurkii wuxuu u dumay kadib markii laga helay xanuunkan. Haddaba sidee buu ku qaaday xanuunka HIV Cabdinaasir Maxamed Isaaq?
Nin shaqaysanaya iska ahay oo iska xamaalinayo, tabar leh. Saada u tabar dhigay waagaas uma tabar dhigin. Bes anoo iska shaqaysanayo oo iska xamaalinaya gabar guursaday, gabar oo macriifo saas ah aan u lahayn. Gabadhii Ilaahay kuma darnaadee walaalkay ee gurigaan dejiye. Bes gabadhii muddo hal sano iyo bar markaa qabay, xoogaa ah waxaa dareemay baaba, anigoo sii baaba'ayo oo difaacayga hoos u dhacayo oo aan dareemayo dhabar xanuun iyo lafa xanuun iyo kor xanuun iyo tabartii oo sii yaraanayso. Bes gabadhii aqoon saas uma lahayn, aqoon saas ah uma lahayn, macrifo saas nama dhex marin. Si fudeed ah aan ku galay, aan ku guursaday. Maalin maalmaha ka mid ah way iska baxday anoo sii baaba'ayo. Marka ayada ay dareentay kulley xanuunka ayadaa qabtay, ayadaa ii qarisay, anna waa iska aamiine. Guriga waxaa u imaaday guriga xiran oo qufulin. Anigii waa naxay, waa wacay, ayadaa wacay, ayadaa raadiyey, taleefankeedaa wacay, waa taleefankeeda disatay, magaaladii ka baxday. Anigii waa soo baxay, magaalada Qoryooley markaas deganaa, waa soo baxay, Xamar aa soo galay. Waxaan sameeyey baaritaan. Baaritaan markaan sameeyey aa xanuunka lagu sheegay.
Kadib markii xaaskiisii ay qaadsiisay xanuunka, iyadiina ay ka dhuumatay, albaabka keliya ee nolosha ka filan karaya ayaa ahaa qoyskiisa, hooyadii iyo walaalihii. Iyaga markii xanuunku ay ku maqleenna maxay sameeyeen?
Reerkan u laabtay, reerkaa u sheegay. Waxaa waaye, Allah u naxariisto aabbo dhinta, Allah u naxariisto. Hooyaa nooleed, hooyaa u sheegay iyo adeer hooyo qabo. Markaa barnaamijkan u sheegay, alaabtii banaanka la iisoo dhigay. Waxaa lalahay, Cabdinaasir, haddaa xanuunkaas qabtid, walaalowna dhaaf, ammaanna siin in xanuunkaas qabatay, anagana hana jaa'ifeyn, hanuu daarin. Saas ma aha ee waxaa tihiin waalidkeyga. Maya, maya, maya. Anigoo xanuunka u sheegay aasaas la iisoo fuquuqe. Bes taasna waxay ii keentay niyadjab weyn.